Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 28-ka bishii sagaalaad sanada 2021, maalinimo Talaada ay sii baxaysay. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah, daawadayaal, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo soo saaray waraaqo u qusgoynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasuu gebi ahaanba ku sheegay ama uu ku muujiyey in xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee u dhaqmaysa sidii xukuumad caadiya ay tahay mid xilgaarsiina, islamarkaana wax shaqa iyo awood iyo sharciyo ay soo gudbin karto in aanay jirin. Daawadayaal, wararkeena ayaad ku daawan doontaan faahfaahin dhammaystiran iyo weliba nuqulka warqadaha oon idiin akhrin doono iyo markaasi xeerar la rabay in la ansixiyo gebi ahaanba si toosa loogu celiyey, duuduub loogu celiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Sidoo kale, doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo bilaabatay iyo hadaljeedinta oo maanta dhacday, qarax ka dhacay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden iyo weliba khasaare ee ka dhashay qaraxaas ayaanu daawadayaal faahfaahin idinka haynaa. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, oo ka hadlay sida ay dowladdiisu ula tacaamuli doonto nidaamka Afghanistan qabsaday ee ururka Taalibaan. Daawadayaal, qodobadaas ayaanu idiin haynaa iyagoo faahfaahsan. Intaan u gudagelin barteena YouTube-ka, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Ka hor wararkeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad il dabacsan oo naxariis leh aad ku egtaan hooyadan Soomaaliyeed oo muuqaalkeena aan idiin soo bandhigayno.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 milyan iyo 500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Annagoo Ilaahay uga mahadnaqayna caafimaadka uuna siiyey hooyo Muumino Sheekh Cabdilqaadir, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, maantana inooga baahan garab. Daawadayaal, fadlan, hooyo Muumino waa hooyo sakaraad ah oo silac ku jirta. Still way hadlaysaa, laakiin ogaada xaaladda ay ku sugan tahay ma ahan midaad qiyaasi kartaan. Waana maamo ay ka muuqato calool adeeg iyo gobonimo inay u dhalatay. 14 sano ayay sakaraad ahayd, 4 sano oo ugu dambeysana waa sii darnayd. Ma cadayo karto, si caadiyana wax uma cuni karto, habeenkii hurdo indheheedaas ma geliso ilaa duurka laga gaarayo dhiiggeedu kullaanayo. Daawadayaal, hadda way dhacaysaa, maxaa yeelay inta badan afka dhiig ayay ka tufaysaa. Dabiibkeedana dalka Hindiya ayaa ee markaasi wax looga qaban karaa hadduu Alhawadala raalli ka ahaado. Lambarada shaashada ku qoran midna waa Kenya, midka kalena waa Soomaaliya oo waa magaalada Kismaayo, oo waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ee EVC Plus ama Saadka gobolada waqooyi laga isticmaalo ama Sahalka Puntland laga isticmaalo ee wax ku xawili karaa inay wax ugu xawilaan. Fadlan aynu u gurmano hooyadan. Waxaa laga yaabaa xanuunkani in ay markaasi galaafto nolosheeda. Ka qayb qaado badbaadada hooyadan, Ilaahay ayaa badbaadahaye, oo ka ducayso daawade. Ilaahayna wuu inagu imtixaamaya ma ahane. Maamo Muumino Sheekh Cabdulqaadir, ogaada, Ilaahay caafimaad uma waayin, laakiin waa wax inaan ku cibro qaadano ay tahay iyo weliba sidaan uga damqanno la eegayo. Waa tahay, aynu u gudagalno wararkeena ee daawadayaal. Ra-iisul baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, oo weli awoodiisii ay taagan tahay maadaama aan golihii bedeli lahaa weli la dooran, sida xeerar hore oo la ansixiyeyna ay tilmaamayaan, ay sheegayaan ama ay dhigayaan in Golaha Shacabka tan iyo inta la helayo golo shacab oo bedela inay ayagu ay sii shaqaynayaan, ayaa haddana daawadayaal guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu u quusgooyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna u diray laba warqadood oo ka dhan ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu fahmo ama ogaado, daawadayaal, in xukuumadda uu hogaaminayo ay tahay mid xilgaarsiina, islamarkaana loo igmaday doorashada iyo arrimaheeda oo kale, waxyaabaha kale ay ku mashquulsan tahayna ay tahay wax aan loo dirsan. Warqadda ayaa sidan ahayd, daawadayaal: Ku ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Og xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedda: dib u soo celin hindisayaal sharci iyo heshiisyo. Ra-iisul wasaaraha, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu soo gudbinaynaa oo halkan ku lifaaqan heerarka ay kala marayaan hindisaya sharciyeedyada iyo heshiisyada ay xukuumadda golaha usoo gudbisay intii lagu guda jiray baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Maadaama ay xukuumadda federaalku ku jirto xilliga xilgaarsiinta, golaha shacabka hadda doorasho u baxayo, waxaan halkan kuugu soo celinaynaa hindisa sharciyeedyo iyo heshiisyada warqadan dhabarkeeda ku qoran, si aad ugu wareejiso golaha wasiirada cusub, iyaguna ugu gudbiyaan baarlamaanka cusub ee 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xeerarka halkan ku qornaa ee, daawadayaal, akhrintooda aan marin, amaba qaar ee markaasi akhrintii ee koowaad maray oo tii labaad ee maray oo tii saddexaad aan marin, ama kuwo ilaa markaasi tii ee koowaad xitaa aan marin, dhammaan xeerarka marka la eego, daawadayaal, waxay ahaayeen xeerar ee markaasi baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya loo gudbiyey tan iyo intii Rooble uu joogay, wax yar ka hor intuusa imaan, iyo weliba isla intii sanadihii lagu guda jiray ee markaasi xukuumadda Nabad iyo Nolol, afarta shanta sano oo hadda markaasi dhadhow intii lagu guda jiray. Xeerarka inta badanba xukuumadda ugu shaqada badnayd iyo xildhibaanada ugu shaqada badnaa ayay ahaayeen golaha sharci dejinta marka la eego run ahaantii. Laakiin hadda waxaa loo qeexay in xukuumaddu xilgaarsiin ay tahay, golaha wasiirada cusub ee baarlamaanka sanadka cusub ee imaan doona marka la doorto ee 11aad ayaa baarlamaankooda iyo golahooda wasiirada loo gudbin doonaa. Dabcan waxaa markaasi warqadda loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee muujinaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wasiirada wax shaqa oo dambe u haray inaysan jirin. Tanna waxay hoos u dhigaysaa, daawadayaal, awoodihii iyo kakabnaantii uu sameynayey, iyadoo horeyba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay inuu awood dhimis ku sameeyey ra-iisul wasaaraha oo aan wax aan ahayn howlaha doorashada aan gebi ahaanba laga shaqey karin oo wasiiradana aysan ka shaqey karin, ayadoo aad moodo inay isku markhaati furayaan hadalka markaasi gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba kii horey uu usoo saaray ama qoraalkii horey usoo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee lagu dhimeeyey awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tanna waxay ka hor istaagaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabto wax dhaafsiisan shaqada doorashada, taasoo markaasi haatan xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan la dooran doono kuwii gobolada waqooyi, halka xildhibaanada kale shanta maamul goboleedna ay waxyar ka soo hareen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, maanta waxaa kulan ka dhacay Afisyooni ee kasoo qaybgalay isimada dhaqanka, waxgaradka iyo weliba ergada ka qaybgalaysa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Mas-uuliyiin musharaxiina oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kana tirsanaa baarlamaanka 10aad ee wakhtigiisu sii dhammaanayo aqalkiisa sare iyo aqalka hoose ayaa, daawadayaal, ka qaybgalay kulankan hadal jeedinta. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba, daawadayaal, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee haatan ee markaasi muddadiisu ama waqtigoodu markaasi dhammaaday, maadaama xildhibaano cusub ay soo bedeleen. Waxaa sidoo kale joogay ra-iisul wasaare xigeenka dalka mudane Mahdi Guuleed, Gariiqaan Mahdi Guuleed Khadar, oo ka mid ah labada mas-uul ee markaasi ugu saameynta badan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana hagaya ama go-aanka gaaristooda ay ka go'do. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, mas-uuliyiinta ayaa waxay ka jeediyeen sababaha ay ugu qalmaan, waxay u raadinayaan kursiga aqalka sare iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan oo ay u qaban doonaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay matali doonaan oo ku matali doonaan doorashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, waxaa la filayaa in ay bilaabato doorashadan beritole hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado, doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dalka Sweden waxaa ka dhacay qarax xoog badan oo ka dhacay dhisme abartminta oo ku yaala magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, kaasi oo boolisku ay rumaysan yihiin inuu ka dhashay walxaha qarxa, ayaa dhaawacay ugu yaraan 20 qof, iyada oo boqolaal kalena lasoo daadguriyey. Afhayeen u hadashay isbitaalka Sahlgrenska ee University Hospital ee Leningrad ayaa sheegtay in 16 qof la dhigay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Gothenburg. Afar qof oo ka mid ah, oo saddex ay yihiin haween da ah Iyo nin da'diisu tahay 50 sano ayaa laga daweynayaa dhaawacyo halis ah, sida ay sheegtay Leningrad. Afhayeen u hadlay booliska Thomas Fuxborg ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta dhalisay qaraxan, balse wuxuu telefishinka TV4 u sheegay in dembi baarayaashu ay rumaysan yihiin inuu ahaa mid ku talagal ah waa qaraxe. Fuxborg ayaa sheegay in dembi baarayaasha ay eegayaan haddii qaar ka mid ah dadka deganaa dhismahan lagu beegsaday qaraxa. Waxaanu tuhunsannahay in qof uu walxo qaraxa uu dhigay dhismaha, taas waa wixii aan maqalnay markii nala soo wacay, ayuu yidhi Fuxborg. Ugu dambeyna qaraxa ayaa dhacay 5-tii AM, isagoo markaasi dabkii ka dhashay dabintiisa lala soo gaaray ilaa iyo 9-kii AM. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa wax laga weydiiyey dowladiisa iyo wada shaqeyn dhex mara ururka Taalibaan ee qabsaday dalka Afghanistan. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa si fudud ugu jawaabay amaba shuruud ee ku xiray in dowladiisu ay wada shaqeyn dhow la yeelato maamulka Taalibaan ee xoogga kula wareegay talada dalka Afghanistan. Recep Tayyip Erdogan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in maamulkiisa keliya la shaqeyn doono kooxdan Taalibaan marka ay helaan aqoonsi caalami ah, inta ka horeysana aysan la shaqeyn doonin. Haddii beesha caalamku ay aqbasho ayna aqoonsadaan maamulka Taalibaan, markaa waa la shaqeyn karnaa, haddii kale ma awoodno la shaqeyntooda, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa lagu tirinayaa dowladaha sida weyn ugu dhow maamulka Taalibaan, waxaana Turkigu horey gacan uga geystay ugana taageeray kooxda Taalibaan dib u howlgelinta maamulka garoonka Kabul. Balse la shaqey la-aanta uu madaxweynuhu ku baaqay, haddii uu sharciyeeyo oo si sharci daraa maamul aan la aqoonsanayn uu la shaqeeyo, waxaa imaan doonta si fudud in loola shaqeeyo kooxo jabhada ah oo la dagaalamo dowladda dalka Turkiga, kuwaas oo kasoo jeeda qowmiyadda ee Kurdida ee dhinaca ka dega dalka Turkiga, rabana inay sameeyaan goonigoosasho amaba dalka ay kala gooyaan, kuwaasoo haatan loo aqoonsan yahay, ururadaasoo qaarkood loo aqoonsan yahay argagixiso caalami ah. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.